العالمين، ثم الصلاة والسلام calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siirada kitaabka Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. Waxaynu ku dhex jiray qaswadii qaswatu Xunayn ayaan ku dhex jiray. Nabiga sal allau alayh wasalama meesha la Xunayn waxa weye dagaalkii markuu dhacay, muslimiintu markii hore xoogaa jabay soo gaaray, kadibna Ilaahay uu gushi keenay oo gaaladii ay jabeen. Waxaanu soo marray inay ciidankii saddex madax noqdeen, qaybna inay aaday saddex meelood inay u kala dhaqaaqeen. Saddexdaa markii qolo waxay aaday Nakla meesha la yidhaahdo, qolna waxay aaday meel Awdaas ee waadi ah, qolana Daa'if bay aaday. Qoladii Daa'if buu nabigu raacay. Labadii qolo kale waa ka soo warranay. Qoladii Daa'if aaday waa qoladii ugu badnayd bay hogaamiyihiina raacay, Maalik ibnu Nasr. Taasuu marka nebigu sal alay wasalama ka daba duuli doonaa markuu weliba dadkii kala ratibay oo qaniimadii ururiyey. Waynu soo sheegnay qaniimadu inay badnaayeen oo ilaa 6000 oo maxaan ku idhahdaa 6000 ra's, taasoo kale 6000 oo qof oo bini aadan ah in meeshii qaniimo loo qabsaday, 6000 oo qof, carruur iyo dumar, iyo 24,000 oo geela, ariguna 40,000 dumaa zaada uu haba. Lacagtu 4000 uqiya fida, ilaa 4000 oo uqiyadood oo fida ah. Waxyaabahaasaa nabigu marka amray in la ururiyo. Jicraan meel la yidhahda la isugu geeyey. Kabacdina saxaabigaas la yidhahda Mascuud ibnu Camr Alkhifaari, waa soo sheegnay, ayuu mas-uul uga dhigay. Ma uusan qaybin nebigu sal ly slam, gadaal buu u dhigay. Wuxuu qaybin doonaa markuu dagaalka Daa'if ka soo noqdo. Waxaan kaloo soo sheegnay gabadhii nebiga naaska wada nuugeen oo uu gartay oo sii daayey. Hadda waxaan ka bilaabaynaa caawa qaswatu Daa'if. Qaswatu Daa'if, dagaalkii Daa'if ka dhacay. Dagaalkaa Daa'if lama qabsan doono, waa laga soo noqon doonaa inta xisaar lagu sameeyo laga caalwaayo, markii maaragtay la geli kari waayo ayaa laga soo rogmanayaa qaswatu Daa'if. Wa haadihi alqaswa, duulaankan isaga ahi, fi lxaqiiqati dhab ahaantii imtidaadun buu ahaa, tafdheeraysi waxa la yidhahda imtidaadka liqaswati Xunayn, dagaalkii Xunayn oo sii tafdheeraystay buu ahaa, ee ma ahayn qaswo gaarkeeda u taagan. Maxaa yeele nebigu markuu Madiine kasoo duulayo meel u duulaya qaswo la iska yidhaahdaa, tanna qaswadu waa tahay, laakiin makuu ka baxay nebigu Xunayn buu ku duulay. Dagaalkaas haddii gaaladii ay ku jabeen oo qanimo badan iyo wax badan laga qabsaday, haddana qoladan Daa'if waxa weeye ayuu ka daba duulay. Marka sidaa daraaddeed waa dagaal dagaal kale ka dhashay weeye, imtidaad weeye, macnaha taasoo laga sii tafdheeraystay weeye. Wadalika arrinkaas waxa weeye anna mucdama fuluuli Hawaasin, nimankii Hawaasin mucdamkooda, dadkii firxadka ahaa, fuluulku waa dadka firxaday, anna mucdama fuluuli Hawaasin, Hawaasin dadkii ka firxaday badankoodii ama mucdamkoodii, iyo wa Thaqiif, qolada Thaqiif la yidhaahdo, dakal labadaa qolo dakhaluu waxay galeen Adaa'if, beledka Daa'if la yidhaahdo, maca alqaa'id alcaam, hogaamiyihii weynaana waa la socda, hogaamiyihii guud baa la socda, Maalik ibnu Cawf Annasri ninkaasoo ayaa la socda. Wataxasanu, way isku ilaaliyeen ama qalcad bay ka dhigteen biha magaalada Daa'if la yidhaahdo. Taxasunku waxa weeye magaalooyinka waxaa lagu wareejin jiray meel qalcada, darbi weyn baa lagu wareejin jiray. Darbigaasoo magaalada gudaheeda haddaad biyahaaga iyo raashinkaaga waxaada gashatid, cadow kastoo kuu yimaada inta aad biyo iyo haysatid waxaa ku noolaatid, fallaarta meelo looga laga dagaalama loo samaynayaa. Hadday cidi ku soo aado, dadka bannaanka fadhiyaa daalaya, fallaar baa lagu celinaya, la iskaga celinayaa iyo wixii dagaal lagu samayn karo. Qofkii marka uma soo dhawaanaya darbigaba, haddii usoo dhawaado waa la diriraya. Dadkaana waxa weye waxay haystaan difaaco, meeshaasay ku jiraan, dhufayskaasay ku jiraan. Qalcadaa la yidhahdaa, xusuun baa la yidhahdaa meelahaas oo kale. Wataxasanu waa qalcadahoodii way galeen bihaa Daa'if bay maaragtay qalcad ka dhigteen. Fasaara waxaa aaday ilayhim nimankaas Hawaasin iyo Thaqiif magaalada Daa'if waxaa dadkii aaday, waxaa aaday nebiga. Fasaara waxaa aaday ilayhim iyaga rasuul, rasuulku Ilaahay, bacda faraaqihim markuu dhameeyey oo ka faaruqay min Xunayni, dagaalka Xunayn, iyo wa jamci alghanaa'im, qaniimooyinkii in ururintoodii, biljicraana, meesha Jecraanaha lagu ururiyey. Jicraana waxaad arki doontaa meelihii nebigu ka cumraystay bay ka mid tahay, afarta meelood nebigu ka cumraystay bay ka mid tahay weeye. Fi shahri nafsihi, isla bishaa lafteedana weeye, bishii sidee Shawaal bay noqonaysaa, Shawaal sanata 8 min alhijra, sanadkii hijriga ahaa 8 markuu ahaa, bishii Shawaal, soonfur weeye af Soomaali. Waqadima Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid ha waqadama ama waqadama wuxuu hormarshay nebigu Khaalid bin Waliid calaa muqadamatihi inuu sii horgalo daliicatan, isagoo maaragtay sida sahan oo kale ah, Fi 1000 rajulin, 1000 nin buu siiyey Khaalid. Wuxuu yidhi: "Adigu naga sii hormar Khaalidow, colka kusii hormar." Ilaa ciidankii 10,000 bayba gaarayaan. Labadaa meelood kale wixii loo diray maaha, meeshay marayaan, ciidan badan baa maraya. Marka 1000 nin iyo Khaalid buu isku daray, wuxuu yidhi: "Naga sii hormara." Uma salaka, wuxuu qaaday rasuul sal alay wasalam ila, uma salaka, waa qaaday rasul sal, dariiquu sii qaaday ilaa rasul, ila Daif uu sii aaday rasuulka sal alay wasalam. Uma salaka rasuul sal alay wasalam ila Daif, nebigu wuxuu sii qaaday waddadii Daa'if. Famara, wuxuu soo maray fii dariiqihi, intuu Daa'if usii socday, calaa nakla, calaa, wuxuu maray calaa naklati alyamaaniya, meeshaa loo yaqaan Nakhla Yamaaniya ayuu sii maray. Uma qarni manaazil meesha la yidhahdo qarni manaazil waa meelaha hadda laga soo cimrada laga xajka laga soo xirto, halkaasuu haddana sii maray. Uma Liya meesha la yidhaahdo, uma calaa Liya, halkaasuu sii maray weeye. Calaadu waa iska xaraf jare, Liya waa meesha magaceedii. Wa kaana hunaaka, meesha waxaa ku oola Liya meesha la yidhaahdo xisnun, qalcad baa ku oolay liMalik ibnu Cawf, ninkii hadda colka meesha keenay oo qabaaisha soo abaabulay oo hogaamiyaha u ahaa, Maalik ibnu Cawf Anasari, qalcad uu leeyahaa meeshaa ku tiilay. Fa amara, nebigu wuxuu amray bihadmi, in la dumiyo ninkaa qalcadiisa dumiyu yiri nebigu. Taasna cagtaa la sii mariyay, waa la dumiyey. Uma waasala, nebigu waa xiriiriyey sayrow, socodkiisii, xataa intaha, intuu ka gaaray ila Daa'if. Ya Daa'if waa markii labaad oo nabigu uu tago. Horey baynu usoo maray, waa tii isagoo dhiig ka daadanayo dhagax lala dhacay intuu ayaama joogay Daa'if, oo sufahadeeda iyo haweenkii carruurtii lagu diray, isagoo dhagax lala soo dhacay, dhiig ka shumaayo, mawlihiisi keliya la socda, waatuu ka soo baxay nebigu sal alay wasalam, ay soo dhibaateeyeen. Marakan isagoo ciidan watuu tegay nebigu sal alay wasalam. Fa nazala, wuxuu degay nebigu qariiban, meel ku dhow, min xisnihi, qalcad, min xisni Daa'if, Daa'if qalcaddeedii meel ku dhow buu tegey. Nimankana qalcadday ku jiraan, dadkii magaalada qalcadahaasay galeen wey. Wa caskara hunaaka, meeshaasuu dhufay, wuxuu ka dhigtay fariisin, halkaasuu mucaskar ka dhigtay, meel la dego. Wa farada alxisaara, bandoob ayuu ku soo rogay calaa ahli lxisni, dadkii qalcadda ku jiray, dadkii Daa'if qalcaddeeda ku jiray wuxuu ku soo rogay bandoob wax la yidhaahdo. Wadaama alxisaaru, bandoogii wuxuu taagnaa ama daa'imay muddatan hayra qaliila, muddo aan yarayn. Yani wadaama alxisaaru muddatan hayru qaliilin, muddo aan yarayn ayuu istaag, muddatun hayra qaliil leh, muddo aan yarayn ayuu taagnaa wey xisaarkii oo wax badan. Waa la isku khilaafay inta casho nabigu Daa'if dul deganaa. Ahlusiyarku qaar basi bay u sheegayaan, laakiin riwaayadda xadiiska ku taal baa saxiixa. Wa fii riwaayati Anas ibnu Malik, riwaayadda uu xadiiska cinda Muslim, saxiix Muslimka ku taalla, waxa weeye ana muddata xisaarihim, muddadii nebigu bandooga ku hayay waxay ahayd, kaanad 40 yowman, 40 cashay ahayd wey. 40 beri buu kor deganaa oo qalcaddii geli kari waaye. Mar allaale markay kusoo dhawaadaanba hub baa lagu soo firdhinaya, dagaal baa qabsanaya. Meeshii bayna nimanka ku xeraysayin, waa bandoo bay ku jiraan. Wa cinda ahli siyar, dadka ahlu siyarkaale iyagu waxay yidhaahdeen khilaafu fi dalika, 40-ka waa khilaafsan yihiin oo warar kala duwan bay qoreen, laakiin xadiiska saxiixa ah wuxuu qoraya 40 cisho inuu nabiga dul fadhiyay magaalada Daa'if oo geli kari waaye. Ciidanka intaa leegna waa wataa, 12,000 ba watay. Faqiila, waxaa la yidhi, qolyaha ahlu siyarka qaar waxay yidhaahdeen 20 yowma, 20 beri buu dul fadhiyey. Waqiila bidcata cashara yowma, dhowr iyo toban cashuu dul fadhiyey, bidcadu waa dhowr. Waqiila 18, 18 cashuu dul fadhiyey. Waqiila 15, qolana waxay tihi 15 ayuu dul fadhiyey. Waa isku khilkhilaafa ahlu siyarkii wax qoray baa qaarba tiro qoreen, laakiin xadiiska saxiixa waa aragta 40 beri buu odhanaya, 40-kaana mashhuura. Wa waqacat, waxaana dhacday fii hadihi lmuddati, muddadaas ayaamaha muddadaas nabigu dul fadhiyay meeshaa Daa'if la yidhahdo, maraamaatun, fallaaro la isku tuuray. Maraamaadku waxa weeye tuurtuuryooyin baa dhacay, waxbaa la isku tuurtuuray, hub baa la isku tuuray, wa muqaadafaatun, iyo madaafiic baa la isku tuuray. Labada erey waa kala duwan. Muraamaadku waa wixii la tuuro o dhan, laakiin muqaadafa haddii la yidhaahdo wixii maaragtay waaweyn baa loo isticmaalayaayo, qadfiga la tuurayo. Aduu muqaadafaat waxyaabaha nebigu wuxuu ku tuuri doonaa manjaniiq geed la yidhaahdo, waagaas dabaabadii waagaa joogtay ahayd, laakiin ma xoog badnayn, wax alwaax la isku xirxiray bay ahayd. Markaasaa sidii laandayrtu kale loo dhufanaya, markaasaa baa darbiga lagu garaacaya si darbiga u dilaaco, ama gudaha lagu tuurayaa. Wa muqaadafaatun, iyo wax isku tuur tuuryooyin weeye, waxyaaba la isku tuurtuuray oo huba. Falmuslimuuna, dadka muslimiinta ahi, awala maa faraduu, markii ugu horreysay kusoo rogay, ay kusoo rogeen alxisaara, bandooga, ramaahum, waxaa kusoo tuuray ahlulxisni, dadkii qalcadda ku jiray baa waxay kusoo tuureen, soo ganeen ramya, ganitaan shadiidan daran. Mar allaale markay bandooga kusoo rogeen oo ay derbiga xoogaa meel ku dhow degeen ayaa fallaar roobka looga dhigay, aad baa loo soo tuuray. Kaanahu waxaad moodaa fallaarta soo dhacaysla rijla jaraadin, Ayaxa lugihiisaa moodaysa, yacni say fallaaruhu u tira badan yihiin ayaxa ama kobajaaga waxaa tirahdaa ayaxa lugihiisa say u badan yihiin oo kale baa ayax lugihiisaad moodaysaa. Waxaas fallaarta lasoo tuuraayo, fallaartaas waxa weeye waxaa lagu tuurayaa nebiga saxaabadiisa, waxay kasoo dhacaysaa qalcad. Xataa usiiba inta la asiibay ku dhinteen oo waxna dhaawacmeen naasun min almuslimiina, dad muslimiintii ka mid ah. Usiiba bijiraaxa, dhaawac baa lagu asiibay qaarkood. Yani xataa usiiba inta lagu asiibay naasun dad min almuslimiina ka mid ah bijiraaxa dhaawacyaa gaaray. Wa qutila minhum, qaarna waa laga dilay. Wa qutila, waana laga dilay, minhum muslimiinta 12 rajulan, 12 nin baa laga dilay. Ahlusiyarku magacyadooda qoraanba, 12-ka magacooda waa qoraan. Kitaabkan waa tafgaaban yahay. Waduru waxaa loo dhibgeliyey ila irtifaaci, inay ka guuraan meeshii, can mucaskarihim, meesha meel yaro godano meel iyada u dhow meeshay ahayd, meesha inay ka kacaanoo meel koraysa tagaanoo ka yara durkaan, maaragtay meeshan falaarta lala dhacayo. Taasaa loo dhibgeliyay, ku khasbanaadeen. Haddii kale dhimashadaa badanaysa iyo dhibaatada haddii nimankii agtooda la iska degan yahay. Waduru waxaa muslimiintii loo dhexgeliyey ila irtifaac, inay ka kor noqdaan, can mucaskarihim, meeshay markii hore degeen, ilaa masjidi Daa'if alyowm, meesha hadda masaajidka Daa'if ka dhisan yahay waa meeshii nebiga saxaabadu markii dambe degeen oo ay u arkeen istiraatiiji inay tahay oo fallaarta nimanka ka durkeen. Meeshaas hadda masjidka Daa'if baa ka dhisan bale. Facaskaru hunaaka, meeshaasay waxay ka dhigteen fariisin, mucaskar bay ka dhigteen. Wanasaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam almanjaniiq, nebigu wuxuu u rakibtay oo u taagay geedka manjaniiqa la yidhaahdo calaa ahli Daa'if, nimanka reer Daa'if wey. Waqadafa wuxuu ku tuuray waqadafa waa ku garaacay bihi manjaniiqa alqadaa'ifa, dhowr saal buu ku dhuftay nebigu, saalbooyin buu ku dhuftay. Waxaa saalba hadda la yidhahdaa af Soomaali kuma naqaan waxyaabaha intaasu jeer buu ku dhuftay wey. Xataa waqacad intay ka dhacday shadqatun, dildilaac, fii jidaari alxisni, qalcadda derbigeeda qaarkeed ilaa uu dildilaacay. Marka goortay arkeen derbiga qaarkood inuu dilaacay, muslimiinta rajo waxaa gashay in derbigaa la geli karo oo majaniiqaa laftiisu fallaarahaya waa ka celinaya, waa dabaabad oo kale, alwaax la dhisay wey, alwaaxa fallaartu kama duusan ka dhe. Intay kula dhawaadaan majaniiqa sii kaxayaan oo kula dhawaadaan, bal inay iyaguna sii jajabiyaan meeshii, haddana ka dusaan oo guda isku dayaan meeshii in iqtixaam lagu sameeyo, la jiiro. Laakiin taana dagaal kale baa ka qabsan doona wey. Fa dakhala waxaa galay nafarun jamaaco min almuslimiina ka mid ah taxta dabaaba, dabaabadii bahashii manjaniiq ahayd, dabaabadu waa manjaniiqi wey, taasay gudaheeda galeen. Lam takun idabaabatu ka dabaabaatina alyawma, dabaabadaani ma ahayn kuwa maanta aan isticmaalno biraha ah oo kaarayaashii noocaa ma ahayn. Waxay ahayd wainamaa kaanat tusnacu min alkhashab, waxaa laga samayn jiray alwaax. Marka dadku intay gudaheeda galaan, kaana annaasu yadkhuluuna fii jawfiha, markaasay waxay ku riixi jireen, intay riixaan waxay ku garaaci jireen derbiga, si liyan qobuhu inay meel uga dalooshadaan derbiga, iyagoo jawfkeeda ku jira gudaheeda inay meel ka dalooshadaan derbiga, ka dalooliyaan, say ama derbiga u jabiy u dumiyaan ama meel intay dalooshadaan gudaha ugu yaacaan. Qaab saasa ayay ahayd, ma ahayn dabaabadahan hadda culayso, hadda biraha noocaana ma ay ahayn, alwaax wax laga sameeyey bay. Laakiin imisa maxaa samayn doonaan? Iyagina dagaal kale ay qaadeen. Qoladii qalcadda ku jirtay hubbay haysteen. Maxay sameeyeen markii qoladaas dabaabadda u dhowaadeen? Wa dakhaluu waxay galeen bihaa, dabaabadii waxay la galeen muslimiintii, ilal jidaari, derbigii bay la galeen, derbigii ula dhowaadeen, liyaxriquuhu, derbiga inay dab qabadsiiyaan. Fa arsala waxaa kusoo diray calayhi muslimiintii alcaduw, cadowgiibaa waxay kusoo direen sikaka alxadiidi, biro masaamiir oo kale ah oo muxamaatun binaari, dab lagu shiday oo holcaaya, biro dab lagu shiday diyaarsadeen, ay ku talagaleen haddii kaxadda loo soo dhawaado. Biraha waxa weeye korka saraa la fuurayaa, dadkaana derbiga hoosay soo istaageen. Birahan macal bahalkii lagu jira loox iskula jiray baa birahaas oo ololaya lagu soo daynaya. Waxay usoo dhawaadaana waa gubayaan. Birahaas ololaya ama kulul ayay kusoo daayeen. Marka waa carareen, waa inay ka baxsadaan wey, waa inay ka baxsadaan meesha, ma sii wadi karaan inay derbiga qodaan ama wax ku dhuftaan. Taasay isticmaaleen. Waa nooc kaloo xeelado lagu dagaalami jiray waagaas. Hadba dagaalka bini aadamku maalinba meel buu marayay. Hadda qaaratu qaarad baa la iska duqaynayaa, waagaasna saasay ahayd. Taas dabaabadahaasa ugu khatarsanaan jiray wey, iyo wax lamid ah maroodi lagu dagaalamay. Fa arsala waxay kusoo direen caleyhi muslimiintii meesha dabaabada la soo galay alcaduwu sikaka alxadiidi, birahaas maaragtay masaamiirta camala, muxamaatu binaari, dab lagu shiday. Fa kharajuu way ka baxeen muslimiintii min taxtihaa, dabaabada hoosteedii. Faramuuhum, markaasay ka dabageeyeen goortay dabaabadii ka hoos baxeen, binabli, fallaaro. Wa qataluu minhum rijaalan, ragna waa ka laayeen. Wa amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu amray ka juz'in min siyaasati alxarbi. Nabigu sal alayh wasalama bal nimana kale maadaama oo ay meeshii godkaan isaga jiraan, qalcaddaa ku jiraan, qalcaddiina ay adag tahay gudaha in la iska galo, ayan dhib yarayn yaa In bal maarata bal siyaasado kale in la isticmaalo nebigu sal alay wasalam, bal inay isdhiibaan oo kale. Wa amara rasul sal sl, nebigu wuxuu amray ka juzin bisiyaasati alxarbi, iyadoo lamida ka juzin waxay la mid tahay bisiyaasati alxarbi, dagaalka siyaasadihiisa iyadoo juska ama qeybka ah. Wuxuu nebigu amray liiljaa'il cadowi, cadowga in loo dhibgeliyo ila istislaam, inay isdhiibaan. Sababta lagu dhibgelinaya waxay tahay meesha beero qaaliya ugu yaalla iyo cinab baa ugu yaalla. Cinabka haddii la jarana inay balbal isdhiibaan ay yidhahdaan cinabka hanaga jarina, waa isdhiibaynaaye. Amara wuxuu amray biqadci acnaabi, cinabyaashii qaar ka mida in la jaro, wa taxriiqaha, in la gubo. Faqadacaha almuslimuuna, muslimiintu way jareen dhirtii cinabka ahayd, qadcan dariican, jarid aad u dhib badan. Dariic waxa weeye aad iyo aad u dhib badan, maaragtay, dariic ahoo aan suurtagal ahayn wey. Yani waa ku talax tageen af Soomaali dariica. Fa sa'alathu, waxay weydiisatay Thaqiifu, nimankii reer Thaqiif ahaa, an yadacaha, inuu dhirtaa u daayo, lilaahi waliraxim, Ilaahay dartii iyo dhalashadii darteed, raximkayaga inaga dhexayay beerta beeraha naga sii baabi'in bay yidhahdeen. Intaa wax yeeshay maa inta kale noo daaba yidhahdeen. Nebiga waa naxariis badnaa. Intaa markuu ka maqlay ee codsigaa usoo direen, fatarakaha, nebigu dhirtii waa daayay, hala joojiyo yidhi, lilaahi waliraxim, Ilaahay iyo raximka u daayay. Saas wey. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Yaa ayuha naasu, aayadda marka la yidhi maxaa la yidhi? Wattaqu llaha aladii tasa'aluuna bihi walarxaam. Labada waa la isku xiriiriyey. Ilaahaad wax isku weydiisanaysaan iyo qaraabadaa wax isku weydiisanaysaan, labada waa la isku cadfay. Nabigu marka waa daayey inta hore dhirtii la jaray mooyo, inta kale waa daayey. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay, waxaa marka dhawaaqay munaadiihi sal alay wasalama. Nebiga wuxuu sameeyey siyaasad kale. Dad cuqdad qaba ama dad la haysto oo addoomma ah oo maaragta xorriyaddoodii haysan meesha waa ku jiraan, waa la ogyahay. Dadka bini aadamkuna, qofku hadduu addoonsi ku jiro oo addoon yahay, inuu bini aadam noqdo, xorriyadda xoolanimada intuu ka baxo, ilaa maalinba suuq baa la geynaya qofba, maalinba qof baa gadanaya, suuq baa la geynaya. Qofku markuu lacag u baahdo addoommadiisa qayb buu gadanaya, maalinba reere la joogaya, qolo kala iibsanaysa. Qofkii xorriyaddaa waayay, haddii lagu yahay xorriyaddaadii waa lagu siinaya haddaad ka soo baxdid meeshaa qalcadda ah, dahab bay isaga u tahay wey, dahab bay u tahay. Markaasuu nebigu siyaasad ahaan wuxuu yidhi, qof buu yidhi dhawaaqa, waxaad tidhahdaa qalcadda Daa'if dadka ku jira addoonnimada loo haysto, ninkii noo soo baxa oo derbiga ka soo daata, derbiga ninka ka soo booda, xorriyaddiisi waa haystaa, annagu naga mid noqonayo, xorriyaddiisana waa helaya. Saasuu nabigu ku dhawaaqay. Nimankii marka addoommada ahaa, dadkii meesha lagu haystay qayb ka mid a ayay u suurta gashay inay gidaar ka soo qurtaan. La waaba dahab waxay weligood ay malaysanayn bayba heleenba, soo maaha? Yaa iyagoo awal xoola noqdayba hadda bini aadan noqonayaan, kusoo laabanaya. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay munaadihii sala Allahu alay wasalam, nebiga qofkii wuxuu naadinayay, ayumaa cabdin, addoon allaale addoonkii la arko, nazala min alxisni, qalcaddaa ka soo dega oo ka soo dhaadhaca meeshaa, wa kharaja ilayna, annaga noo maaragtay noo soo baxa, fa huwa xorun, xor weeye, wax loo haystoo dambe ma jiro, addoonnimada waa ka baxay wey. Fakharaja, waxaa soo baxay, ilayhi, muslimiinta xaggoodii, 23 rajula, 23 nin baa ooda soo jabsaday. Ay, 23 nin, 23-ka fiihim waxaa ka mid ahaa Abubakra, saxaabiga axaadiista badan weriya, Abubakr la yidhahdo. Waxaa la yihahdaa magaciisa, waxaa la yihahdaa Nufayc ibnu Xaaris Athaqafi, Nufayc ibnu Xaaris Athaqafi, bani Thaqiiftaas weeye, waa qolada reer Daa'if weeye. Waxaa la yihahdaa Nufayc ibnu Xaaris Athaqafi saxaabigaas. Abubakrna waa kunyadiisa, waa naanaystiisa wey. Hadda waa kunyo marka Abubakr la yidhaahdo, laakiin nebigu wuxuu ugu baxshaa la sheegayaa. Ninkaasi tasawara, wuxuu soo fantay xisna Daa'if, Daa'if qalcadeedii buu gidaarkeedii duudka saru ka soo dhacay. Watadallaa, wuxuu iska soo lalmiyey, bibakrat minhu, yani gidaarka xaggiisii, bibakratin, baashaa la yahaa bakrada oo biyaha laga shubo, mustadiiratan, wareegsan. Bakrada waxaa la yidhahdaa ceelasha, markay ceelasha dhuraalka ah, waxaa ka wada ceelasha biyaha laga soo jiido, waxaa jirta laba birood baa midba gees laga taagaa, birna kor baa laga saaray, labada gees bay kor ka suran tahay, xarig baa laga dhinac kale labada dhinac looga kala rogaa, wadaantana dhinac baa laga suraa. Markii wadaanta hoos loo sii daayo biyaha gaadhana ay biyuhu galaan baa dhinaca kale la jiidaya. Birta saa u gudban oo laba biroodna ku taagan ceelka labadiisa geesood, birna oo birta kore xarigu suran yahay, labada birood baa kor ka saaran tahay. Taasaa bakra la yidhahdaa. Markuu gidaarkii nasiib u helay inuu kasoo boodo korkii sare, uu birtaa labada saa u qabsaday, markaasuu iska soo lalmiyey, birtaas soo cuskaday wey, dhulku usoo dhacay birtaas. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Anta Abaa Bakra, aba waxaa tahay ninkii bakrada lagu naanaysay baa tahay."
Bes Abubakr halkaas ka raacday, magacii kamama harin, naanays kama harin kunyadaas. Tasawara xisna Daa'if watadallaa minhu, waa iska soo waxayey, watadallaa waa iska soo raariciyey, minhu qalcad maaragtay xisnigii, bibakratin maaragtay bahashaas bakrada isagoo qabsaday, birtaas biyaha lagu soo jiido, mustadiiratan wareegsan, yustasqa calayha biyaha lagu dhaansado. Fakanaahu rasul sal nabigaa kunyo uga dhigay Abaabakra buu yidhi, aba magacaagaa la yidhahdaa. Fa actaqahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasallam, raggaa 23-kaa nabigu waa xoreeyey. Wa dafaca wuxuu u dhiibay kullu rajulin minhum, 23-kii nin kastoo ka mid ah, ilaa rajulin min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid ah, kaasoo yamuunuhu wax siinaya cuntada la cuno. Maxaa la yidhahdaa? Qofkii qof loo geeyo la yidhahdo qofkaana kula noolaanaya, anagoo hebel baa jilaya la yidhahda, jilay hebel baa loo dhibay, ha waa lagu jilay, taasaa la yidhahda. Magacyada badan bay Soomaalidu yaqaanin. Qofkii qof inta loo geeyo hebel adaa qofka noloshaa ku nooshaa kugula noolaado, gacan hay ilaa wax kale looma hayay, waa in qof loo dhiibo layahay qofka ha kula noolaado. Nabigu intuu xoreeyey buu nin kastoo ka mid a wuxuu yidhi, ilaa raggii meel cidlaa iskama nin walba dadkana jihaadkana maaha in dowlad wax fangaraynaysa oo kale iyo waxaas ma jirine, qof walba noloshiisa tuurta ku sitaa wey. Ikhlaaska iyo wanaagu halkaasi ku jira, in qof walba wixiisa wato, qof walba nafaqadiisu wataa. Qofkii nafaqada waaya dagaalka waa ka haraya. Haddaan rasuulku wuxuu helay sal alay wasalam yamuunuhu isagoo nafaqaynaya wa mu'nat yani wixii lagu noolaan lahaa siinaya. Fashaqa daalika arrinkaas wuxuu dhibay calaa ahli lxisni, dadkii qalcadda ku jiray markii dadkoodii addoommada u ahaa ay ka yaaceen, mashaqatan shadiida, dhib aad u daran bay dhibsadeen wey. Arrintaa ku dhacday oo dharbaxa ku dhacday bay noqotay. Walamaa daala alxisaaru, xisaarkii iyo bandoogii markuu dheeraaday, wastacsa alxisnu, xisnigiina uu adkaaday, yaa mustacsi noqday, adkaaday wey oo maaragtay la geli waayey. Wa usiiba almuslimuuna, muslimiintiina lagu asiibay, bimaa usiiba wixii lagu asiibay, min rashqi nibaali, nibaal fallaarihii lasoo tuuray lasoo rashqi waxa weeye ramyi wey, laakiin rashqi waa markay tiro badan yihiin. Min rashqi nibaali, fallaarihii roobka looga soo dhigay, bisikik alxadiidi iyo birihii almuxamaati, birihii la kululeeyey masaamirtii. Wa kaana ahluxisni waxay ahaayeen weliba qad acaduu kuwa diyaarsaday fiihi qalcadda maa yakfiihim wax ku filan lixisaari sana, bandoo hal sano ah, hal sanay ku talagaleen ugu yaraan hal sano waxay cuni lahaayeen iyo biyahooda iyo hawshooda meesha ku haystaan hal sano. Marka nebigu sal alay wasalama wuxuu is yidhi halkaan haddaad weligaa dul fadhida hal sano ma sahlana. Istashaara rasuululahi sal ly slam, nabiga ilahi wuxuu la tashaday oo shawr la yeeshay Nawfal ibnu Mucaawiya Diili. Ninkan dadka markii lala tashay ama caqli baa lagu tuunsan yahay ama dadka meesha degan buu aqoon u leeyahay, wuxuun baa nabigu kula tashaday. Ninkaas wuxuu yidhi ila tali, maxaan yeelaa, see yeelaa nimankan qalcaddooda waana la geli waayey, waana halkaa magaalo hawl badan baana ina sugaysaho, meel magaalo keliya ag taagnaan mayna, ummad badan baa rabta inaanu diinta gaarsiino, hawl badan oo kala qaban lahayn, maxaynu yeelaa? Talo weydiiyey, waa la tashaday. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii Nawfal ahaa, thaclamu fii juxrin, waa dawaca god gashay bi kuwaan dawaca god gashay weeye, yaa tabar weyn oo kalena male, laakiin xaradaas isaga xaraysan yihin. In aqamta caleyhi, haddaad iska kor taagnaatid, akhadtahu, markii ay daalaan baad qaban doontaa dawacadaas. Wain taragtahu, haddaad iskaga tegtidna, lam yadurka, waxba kuma yeelayso dawacada, waxba kuma yeeli mayso. Kuwaan hadda Daa'if ku xaraysan adi ciidankaani adiga awooddaada waxba ma yeeli karaan. Ya haddaad iska dul taagnaatid markii tabartu ka dhammaato ay dhaqaale biyuhu ka go'aan ama cuntadu ka go'day bay isdhiibi doonaan. Laakiin wuxuu u ishaaray, laga fahmay hadalkiisa, laga fahmayaa in laysaga tago oo xilli kale la fiiriyo. Saas wey, saas ayuu maaragtay taladiisa hadalka saasaa laga fahmayaa. Wuxuu waa dawaco god gashay, haddaa kor joogtidna waad qaban doontaa, haddaa ka tagtidna waxba ku yeeli mayso. Waxiina idin waqtigaa cazama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu go'aansaday calaa rafci alxisaar, inuu qalcadda ka qaado, xisaarka inuu ka qaado, waraxiil inuu guuro, ya inuu guuro. Fa amara wuxuu amray Cumar ibnu Khadaab, faadina fi nnaas, dadkii u idmay, wuxuu yidhi berri wey nabigu waa guuraya, hala soo diyaar garoobo meeshaan qalcaddan waa la geli waayey, waa la tashaday, waxa weeye waa laga guuraya meeshan. Cumar baa hadalka ku dhawaaqay, innaa gaafiluuna qadan in shaa Allah, saasuu yidhi. Innaa inaguba yidhi gaafiluuna kuwa noqonayaan nahay qadan berrito in shaa Allah. Habeenkii baa saa lagu dhawaaqay. Fathaqula calayhim, waa lagu arrintaa waa ku adkaatay wey, waa lagu adkeeyey, iyagaa isku adkeeyey. Muslimiintii baa waxa weeye waxay u arkeen meeshaan qalcaddaa yarta ah oo intaasoo ciidana kor joogto oo la furi waayey, Oo laga tegaayo reer Daa'if oo aan tallaabo laga qaadin oo soo afjarin, aad bay arrintii ugu adkaatay wey. Dadkana dad khayr doon ay ahaayeen saxaabada. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: nadhab walaa naftaxuhu, oo waa ka tegaynaa annagu aan meeshaan furan baa warkaasna geli maayay, waa ka hor yimaadeen arrinta, waa ku saas isugu adkeeyeen. Faqaala rasuulu llahi sal alay waslam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: ma saas ahaa? Uqduu cala alqitaal, waa inoo dagaalmi, gala subaxdii galow yidhi, hala galow yidhi, maantaa dhaawac badan dhici doonaa. Faqada way kalaheen, dagaalkii ku kalaheen. Fa asaabahum jiraax, dhaawacyaa soo gaaray. Nimankii fallaar iyo birihii kululaabay dadka kusoo fasaxeen, dhaawac kalaa muslimiintii soo gaaray. Faqaala, wuxuu yidhi habeenkii labaad haddana: innaa gaafiluuna qadan in shaa Allah, haddii Ilaahay idinka dhiga berri waa guuraynaa. Habeenkaa dambe raalli baa la yahay, ilaa arrintii waa la arkay. Fasuruu bidalika, arrintaa waa lagu farax geliyey. Waadacanu, waa u degdegeen wey, waa isdhiibeen wey. Ya waa arrintaa waa u hoggaansameen. Wa jacaluu, waxay bilaabeen yarxaluuna, inay guuraayaan. Wa rasuulu llahi sal ly sl yadxak, nabiguna say u raranaayeen, u faraxsan yihin. Markuu arkay geediga ku faraxsan yihiin, nabiga waa ku qoslay sal alay wasalam. Habeenkii hore aan dhaawacyadaani dhicin waa lidin cali wey, waa tilay dhaqaaqi mayno caawana saakana waa nin walba wuxuu ilaah mar meesha kaa dhaqaaji. Bini aadamka waa isbedeli ogyihiin. Walama irtaxaluu, markay guureen muslimiintii, wastaqalluu, ay rarteen oo guureen, labada eri waa isku macna, irtaxaluu iyo istaqalluu. Markay guureen, qaala, wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, yani nabiga sal ly slam tafaa'ulkii nabiga ka mid tahay, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamidun xaamidun. Marka had iyo jeerna nabigu markuu magaalo intuu ka tago uu magaaladii kusoo noqdo, ereygan waa ducadan waaba jiday dadka in la yado markay beledka weliba bidhaantiisa kugu muuqataa la akriyaa: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Aayibuuna kuwa noqonayaana gurya noqonaya, taa'ibuuna kuwa toobad keenayaa nahay, caabiduuna kuwa caabudayaa nahay, lirabbinaa rabbigeenana xaamiduuna mahadinaynaa. Ducadaasaa la akrinayay. Wa qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu calaa Thaqiif, Ilaahay rasuulkiisiyo nimankaa reer Thaqiif habaar baa la yidhi. Saasaa la soo jeediyey. Ya Allahu akbar. Faqaala, wuxuu yidhi nabi sal alay wasalama: allaahuma hdi Thaqiifan. Waa axadkii dhiigga laga soo daadiyey oo aad ogeydeen waagii sidii loo galay Daa'if loogu galay. Allaahuma hdi Thaqiifan, Ilaahow soo hanuuni buu yidhi. Yana habaar baya Ilahay inuu baabi'iyo, isna wuxuu Ilaahow soo hanuuni. Xagga khayrka mar allaale dadku si kastoo khayr ugu jiro dadka kale, ambiyada iyo dad kale weligood si noqon maayo, sawirkoodana isku mid noqon maayo. Waxay yidhahdeen hadda nimanka habaar. Markaas allahuma hdi Thaqiifan, Ilahu reer Thaqiif soo hanuuni, waati bihim, Ilaahu noo keen iyagoo socda, noo keen. Waa imaan doonaan, iyagaa Madiine soo aadi doona, wafti soo dirsan doona hadda ka bacdi markii dadkii o dhan islaamka galo. Bay xagee ku harayna oranaya, ma keligaana meel taagnaani? Markaasay wafti soo dirsan doonaan. Nimankaa waxay samayn doonaan waa lala yaabi doonaa. Waxay odhan doonaan xataa waxaan 12 shay noo ogolow, diinta inta kale waan yeelaynaaye, salaadaa naga daa, forforsiga waxaan waana dhibayaa, ha zinada noo ogolow, waxyaaba khamrada noo ogolow, waxyaaba aan ka hari karin baa jira oo xoogaa naftu rabto. 12 qodob bay soo qortay. Hal shay diinta ma soo gelaysaa? Hal shay laidinka yeeli maayo, hal shay laidinka yeeli maayo. Asnaamta qaar noo daabaxat, ilaahyada qaar noo daabaxatay, waxaasay waaga dambe la imaan doonaan. Niman adag bay ahaayeen nimankaas, waa nimanka Xajaaj ibnu Yuusuf iyo qoyskiisii weeye. Qismatu lghanaa'im, qaniimadii baa la qaybanaya. Nebigu wuxuu tegey meeshii Jicraanuu tegey, meesha hadda uu qaniimada kaga soo tegey meeshii buu tegey. Qismatu lghanaa'im, qaniimooyinka qaybintoodii, biljicraana meesha la yidhaa makaankaas. Walamaa caada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu markuu soo laabtay bacda rafci xisaar, xisaarkii markuu ka qaaday cani Daa'if, Daa'if markuu xisaarkii badoogi ka qaaday, makata wuxuu ku nagaaday biljicraana bidca cashara leyla, dhowr iyo toban casho, laa yuqsimu lqanaa'im, isagoo aan qaniimadii qaybinayn. Yata'anaa, wuu sugaayey, bihaa iyada gadaal buu udhigaayey, ya gadaal buu udhigaayey qaniimada. Yabtaqii, wuxuu dad jarinayey an yuqadima caleyh, inay usoo galaan wafdu Hawaazin, nimanka Hawaazin wafdi ay soo dirsadeen, taa'ibinoo islaamka soo galay, soo toobad keenay, fayaxrizuu, marka ay badbaadsadaan, maa faqadu, waxay waayeen. Hadday yimaadaan oo yidhaahdaan rasuulka Ilaahay waa soo islaamnay, qaniimadiina weli lama qaybin, xoolihii dadkii hanaloo celiyo, kulli inuu celiyuu rabay nabiga sal alay slam, saasuu rabay. Laakiin iyagii baa daahay, ya iyagii baa daahay oo waa dambe imaan doonaan, goor xoolihii dadkii la qaybsado, xoolihii fadhaal kala dhaceen bay imaan doonaan wey. Markaana waxbaa loo caymin doonaa. Yabtaqi, wuxuu jarinay, raadinayey, rajaynayey ama dalbayey an yuqadima calayhi wafdun, inuu wafdu Hawaazin inay usoo galaan, taa'ibina iyagoo toobad keenay, fayaxrizuu, ay badbaadsadaan, maa faqaduu, waxay waayeen. Walaakinahu lam yajiihu axad, axadna uma imaan nebiga, cid u timi lama arko.
Hadduu dhowr iyo toban casho jooga nimanka ka quustay, fabadaa wuxuu bilaabay biqismati alghanaim, biqismati almaali, xoolihii inuu qaybiyo, liyaskuta inuu iska aamusiiyo almutadalliciina, dadka u hanqaltaagaya xoolaha kan, min ru'asaa'i alqabaa'il, odayaashii qabaa'ishii carbeeda hadda islaamka soo gelaya ee xoolaha kan nin walba dhereerka uga qubanaya. Carabtu aad bay u xoolo jeclaayeen, siiba geelaasi waxaas aad bay ugu dheeraynaya. Marka xoolaha kan nin walba wuxuu qaybtaada ka qaado. Islaamka kuma weyna qaarkood reer baadiyaha kan iyo waxaa kan Qurayshta hadda cusub iyo waxaa dhan, laakiin xoolahan u ordaayaan, waase hagaagi doonaan, dib bay ka hagaagi doonaan wey. Liyaskuta inuu iska aamusiiyo almutadalliciina, kuwa hanqaltaagaya, min ru'asaa'i alqabaa'il wa ashraafi Maka, iyo odayaashii Maka oo ashraafta ah, yani madaxdooda ahaa. Fakaana almu'allafatu quluub, fakaana almu'allafatu quluub, fakaana almu'allafatu quluubihim, waxay ahaayeen kuwa quluubtooda lasoo dumayaa. Awalu man ucdiya acdaa dheh, awalu man acdaa, dadku wax siiyey nebigu, waxada una badiyey bilansibati aljazla, nasiibyo oo aad iyo u tiro badan. Jazla bimacnaa kathiira wey, ansibaduna waxa weeye qof walba qadarka la siiyey. Bilansibati qadar weeye ama qadaro ama tiro, aljazlati fara badan ayuu siiyey. Waxadaa waa u badiyey bilansibati, yani nasiibyo aljazlati fara badan. Nimanka carabta nebigu wuxuu sameeyey siyaasa xakiimu isticmaalay. Dadkii awal islaamka fahmay, muhaajiriin iyo ansaariya, dadkii marka hore Madiine ka yimi, dadkaas xoolihii wax badan kama gaarin, xoogaa yar baa laga siin doonaa, ninkii wax yar baa kusoo hagaagi doona. Xoolaha nimankii carabta ahaa iyo Qurayshtii iyo odayaashii qabaaishii madaxda u ahaayo carbeed, wixii meeshaa yimi boqol boqol halaad, qaarka ku xigana konton konton, qaar afartan afartan halaad, qaar baa arki doonaa yiri wiilkaygana wiilkaygana, markaasaa odaygii 100 la siinaya, wiilkiina 100 la siinaya, wiilka labaadna 100 la siinaya. Waxaas qabaaisha waa dambe madaxa soo qaadi maayaan. Waxa weye kulligood waxa weye islaamkay soo gelayaan. Maxaa weeye dadkaasi dhaqankoodiibaa sida ahaa in haddii ninka hogaamiyaha xoogaa la hagaajiyey inay qabiilku ka daba harin, saasay iska ahay, iska dhaqan. U fiirso nebigu sal ly slama dadkan bal inay xoogaa waxaan ku qaboobaan oo bal islaamka ay fahmaan inuu maaragtay khayr ka jiro. Acdaa wuxuu siiyey Abaa Sufyaan ibnu Xarbin, waa ninkii dagaalka ku waday islaamka 23 sano, maya 21 sano wey. Hadda waa soo islaamay, islaamnimadisuna waa aragtay maalintii waa tuu lahaa waa badda ka soo jiirayn maayaan. Markii muslimiinta xoogaa yaaceen wuxuu ilaa badda joogsan maayaan, waa jabeen. Oo wuxuu islaa ama waxaa ku soo noqdaan buu islahaa. Acdaa wuxuu siiyey nebigu Abaa Sufyaan ibnu Xarb 40 uuqiya, 40 wuqiyadood oo dahaba, wa mi'atu min alibil, iyo 100 halaad. Faqaala wuxuu yidhi ibni Yaziid, anigu oday weyn baan ahay, wiilal baa ii jooga, wiilkayguna waa in wax la siiyaa. Fa acdaahu mithlahaa, 40kii wuqiyadood iyo 100 halaad baa Yaziid oo wiilkii siiyana la siiyey. Waa yahay. Faqaala wuxuu ibni Mucaawiya, weli raggaygi waa joogaa buu yidhi, Mucaawiyana intoo kale aanu rabaa. Markaasuu isna wuxuu siiyey nebigu mithlahaa intii oo kale, fa acdaahu mithlahaa, 40ka wiqiyood iyo 100kii halaad baa isna lagu dhejiyey. Abaa Sufyaan iyo wiilashii 300 halaad iyo 120 wiqiyadood dahab ay la dareereen, soo ma? Wa acdaa wuxuu siiyey Xakiim ibnu Xizaam. Xakiim ibnu Xizaamna wuxuu siiyey mi'ata min alibl, 100 halaad. Xakiim Xizaam saxaabigaas waxa weeye labada saxaabi oo iyagoo gaalnimo waxay kusoo islaameen 60 jiray ahaayeen, 60 buu kusoo islaamay, 60 jir buu ahaa baa layidhi. 60 sano damuu noolaa, 120 sano boqolla gaalnimo kusoo noolaa, 60 gaalnimo kusoo noolaa, 60na waa isaga iyo Xakiim ibnu Xizaam iyo Xisaan ibnu Saabit gabyaagii nebiga, midna 60 buu gaalnimo kusoo noolaa mid walbaba, 60na islaamkay ku noolaayeen, 120 midka xiray. Xakiim ibnu Xizaamna waa nebigana dhinac bay iska soo galeen, wuxuu yahay Khadiija bintu Khuwaylid weeye, isna waa Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, eeday u tahay, walaalkeedaa dhalay. Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid, Zubayrna eeday u tahay isagana, Zubayr ibnu Cawaam. Khadiijo waa Bani Asad qoyskaas. Marka Xakiim baa soo bodo, wuxuu yidhi maaragtay si anigana miata min alibl, 100 halaad baa la siiyey. Uma sa'alahu, wuxuu yidhi maya ima qancin, 100 labaad baa loogu daray, suyanima laba jeer saas weeye. Xakiimna waxa weeye waxaa la siiyey miata min alibil, uma sa'alahu miatan ukhraa, 100 labaad buu weydiisay, fa acdaaha, 200 halaad meesha kala tegey. Wa acdaa wuxuu siiyey Safwaan ibnu Umaya, waa ninkii cararayey oo aabihii dagaalkii Beder lagu dilay, odayaashii Umayat ibnu Khalaf iyo dagaalka lagu dili jiray. Isagu wuxuu weye oran jiray 2 bilood oo fasaxa si aan islaamnimadooda soo gelayaay, 4 bilood baan ku siiyey nabigu oranayay, oo markii dambena boqolka qamiisbireedka waxaan ka waday qamiisbireedka nabigu ka amaahanayay. Safwaan ibnu Umaya mi'ata min alibil, 100 halaad buu siiyey, uma mia uma mia, waa qanci waa ninka, 300 halaad baa lagu dhejiyey. Kada fi shifaa, kitaabkaas Ashifaa bitacriifi xuquuq lmustafa lilqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad baa saa qoraya 300 geela in looga dhigay Safwaan ibnu Umaya, waa hogaamiyaasha Quraysheed iyo carabta kale waa la siin doonaa iyagana.
Wa acdaa wuxuu siiyey Alxaarith ibnu Alxaarith ibnu Kalda mi'ata min alibil, ninkaan odaygaana wuxuu siiyey 100 halaad. Wakadalika acdaa wuxuu siiyey rijaalan min ru'asaa'i Quraysh, odayaashii Quraysh rag ka mid ah, iyo wakayriha Quraysh dad aan ahayn oo carabti kale ah, mia mia min alibil, 100 100 min alibili geelu siiyey. Wa acdaa wuxuu siiyey aakhariina kuwo kale 50 50, 50 50 buu siiyey. Wa 40 40, kuwo kalena 40 40 buu siiyey. Xataa shaaca fi nnaasi, dadka intay ku dhex faaftay warka odhanaya ana Muxamadan yucdii cadaan, Nabi Maxamed wuxuu bixinayaa deeq, maa yakhaaf ma cadaa ma yakhaaf ma laa yakhaafu lfaqra bay ahayd. Marka maa yakhaafu lfaqra, faqri kama baqayo, cadaa man laa yakhaafu lfaqra, saasay kitaabada qori jira. Marka qofaan ka baqayn faqri cadaayadeedu bixinayaa. Markaasay kusoo qamaamay reer baadiyihii oo dhan, waxay xoolaha wax ka doonan. Fasdaxamat calayhi, waxaa kusoo bishay oo zaxmad iyo maarata soo saaray ciriiri alacraabu reer baadiyihii, yadlubuuna maal, iyagu maal raadinaya. Xataa darruu intay u dhibgeliyeen ilaa shajaratin geed. Nabiga intay hareeraha ka go'isi ku qabsadeen, nasii xoolaha qaybinaysi, wax naga sii, xataa afka kala hadli maayaan, markay dharkiisi jiidayaan. Markaase geed meeshu waxay ahayd meel cadaad, dhir qodax badan. Markay dhufsadeen baa maradii qodaxi ka qabsatay. Fantazacat ridaa'ahu xataa daruuhu intay u dhibgeliyeen ilaa shajaratin geed bay u dhibgeliyeen, geedkuna geed qodax lu ahaa. Fantazacad waxay ka dhufsatay ridaa'u go'isii sare ayaa geedka qodaxda lahaa ka qabsaday. Say u jiidaayeen nabigu u qabsanay, nasi nasi u lahaayeen. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ruduu calaya ridaa'i, ii soo celiya go'aygii geedka adigaga waxaysan ii soo celiya. Fawalladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacanta ku jirtaan ku dhaartee, low kaana cindii, hadduu agtayda ahaan lahaa cadadu shajari Tihaama, dhirta Tihaama ku taalla, Tihaamada dhulkan Maka iyo xeebta ilaa xagga Xudayda aad dhulkaas, dhulkaa xeebta badda iyo udhexeeya iyo buuraha baa Tihaama la yidhahdaa. Low kaana cindii cadadu shajar Tihaama, dhirta Tihaama ku taalla tiradeeda haddaan hayn lahaa, nacaman oo geel ah ama xoola haddaan rabtid, nacamanta geelaa loo isticmaala, laakiin xoola haddaan maarata geel iyo ariya looba haddaan ka dhigtay, laqasamtu calaykum, waa idin qaybin lahaa buu yidhi. Uma ma allaftumuuni, igama idaan hesheen bakiilan inaan bakiil ahay. Uma ma allaftumuuni, uma ma alfaytumuuni, iguma ogaateen oo igama hesheen bakiilan inaan nin bakiil ahay, walaa jabaanan inaan fulay ahay, walaa kadaaban inaan beenlow ahay. Bakiilka iyo fuligu ma kala foga, maxaa yeele bakiilnimada waxaa keenaysa fulanimada lafteeda keenaysa, oo qofkaa bakiilkaa wuxuu u baa maaragtay gadaal buu u baqaya. Marka saddex: bakiil inaan ahay ama fulay ahay ama beenlow ahay iguma hesheen buu yidhi. Waxaan helo haddee wax kasta dhirta ku taalla Tihaamo o dhan hadday xoola laga dhigo ama geel laga dhigo aan idiin qaybiyo, waxa weeye maaragtay anigu ma baahnin weye, waxba anigu maaragtay idinkalama harayo wey. Saas u socdaa nabigu sal sl. Uma qaama, waxau istaagay ilaa baciiri, ilaa jambi baciirin. Ha, uma qaama, nebigu waa istaagay ilaa jambi baciirihi, tuludii uu saaraa. Horta baciirka hashana waa la yidhaha, ratigana waa la yidhaha. Af Soomaali waa tulud, hasha iyo ratiga mid kasta baciir baa la yidhahdaa, laakiin jamal iyo naaqa waa hal iyo rati bay kala yihiin. Marka uma qaama, waa istaagay ilaa jambi baciirihi, tuludiisa dheegeedu istaagay. Fa akhada, wuxuu ka soo qaaday min sinaamihi, kuruskeed, tuludda kuruskeeda wuxuu ka soo qaaday wabra, xabad tinow ka soo qaaday. Wabarka waa tinid, waa dhogorta geela wey, xabad dhogoruu ka soo qaaday. Fa jacalahaa, wuxuu yeelay bayna isbicihi, laba farood buu saa u kala dhex geliyay xabadii dhogorta ahayd. Uma rafacahaa, kor buu u qaaday isagoo laba farood ku haya xabadii dhogorta ahayd. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, maa lii igama sugnaanin min fayikum, xoolaha faygiina kuma lihi, walaa haadihi lwabara, xataa dhogortaasoo kale kuma lihi buu yidhi, ila alkhumus, khumuska Ilahay kitaabkiisa ku sheegay, waclamu anamaa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa walirasuul, khumuskaa mooyaane, waalkhumusu marduudun calaykum, khumuskana waa laydiin soo ceshiyey. Meesha aanu xoolo kama rabuliya nabi sal ly slam. Wa bacda icdaa'i almu'allafati quluubihim, markii la siiyey dadkii qulubtooda lasoo dumaayey, amara rasuulu llahi sal ly sl, nabigu wuxuu amray Zayd ibnu Thaabit ninka la yidhaahdo biixdaari alghanaa'imi, qaniimooyinka in lasoo ururiyo, meesha la keeno, wanaasa, dadkiina la keeno. Uma faradahaa cala annaasi, dadkiibu u qaybshay. Ya fa kaanad, waxay noqotay sihaamuhum, ciidankii 12,000 bay waa badnaayeen, likulli rajulin imaa arbacan min alibil wa imaa 40 shaatan, ninku inuu afar halaad qaato. Markii ilaa geeli boqol boqol baa loo bixiyey, rag baa qaybsadee, xun baa soo haray, ragguna waa badan yihin, afar 12,000 wax yar maaha. Marka wuxuu yidhi ninkiina afar halaad baa la siinaya ama 40 ariga kala dooranaya. Hadduu 40-ka arigaa raban, 40-ka ariga buu qaadanaya, di kalena saasu ama afarta halaad buu qaadanaya. Saasaa loogu qaybiyey. Fain kaana farisan, hadduu faras watay, kaas isagoo xoolo badan buu qaadanaya. Farasku laba nin buu u dhigmaa.
Ninkuna wixiisii buu leeyahay, faraskaasuna sidiisa waa iska tiknikadii wey aan naqaanay. Isagu laba labuu leeyahay, laba gaaruu leeyahay. Kaana fain kaana farisan, hadduu faras watay, faras faris ahaa, akhada wuxuu qaadan 12 baciiran, 12 geelu qaadanaya, aw 120 shaat iyo boqol ama 120 ari, 40kii waa uu ka tegaya, saasuu qaadanaya, 120 ari uu qaadanaya. Ilaa faraskuna waa laba nin buu u dhigmaa, ninkuna nin buu u dhigmaa, saddex saddex saami buu leeyahay ninka faraslaha. Taa halkaa waxaa ka dhacday, maadaama xoolihii Quraysh iyo dadkii kaloo Carabta ahaa dhulka degaaya loo qaybiyey iyo ogaasyadii Carabta waxaa loo qaybshay, xoogaagaa yar la siisiiyey dadkii ansaarta ahaa. Yaa muhaajiriin waa joogaan, waa la mid, laakiin reerahoodii baa maanta wax qaatay. Dadkii Maka ka soo hijrooday dadka wax qaadanaya waa dadkay ka dhasheen, iyagu sax ma qaadan muhaajiriintii, ansaartay la mid yihiin. Ansaartii rag ka mid ah xoogaa hadal baa meeshii ka soo baxay maalintii dhaweyda dagaalku dhacay Xunaynna. Waa la ogaa, yaa asxaaba Samura markii la yidhi, nabiga laga yaacay baa la yidhi, yaa macshar ansaar baa la yidhi. Markaasi hal mar soo rogmaday dagaalkii. Markii arrinta kululaatan iyagaa loo yeeray. Xoolihii markii la qaybshana waxay arkeen xoolihii maanta inay wax ka soo gaareen. Carabtii oo laba laba boqol, saddex boqol iska iyo boqol boqol ha dareersanaysa arkeen nimankii diinta ku cusbaa. Waa islaamka waxa xataa u soo marin nabiga. Halkaa waxaa ka fahmaysaa adduunyadu dhadhan male, waxba maaha, waxba maaha. Dadkii islaamka u soo rafaaday oo waxaa soo maray xoolaha looma leexin, waxaa loo leexiyey kuwa kan qalbigooda gubanayo, adduunyadu ka guuxayso, bal in qalbigooda ku dugo islaamka ay ku soo dadkaana iimaankooda baa loo fiirshay. Alansaaru, nimanka ansaar ahaa, tajidu waxay u caroonaysaa calaa rasuul nebiga ay u caroodeen. Nimankan waa nimankii difaacay nebiga oo isagoo Maka waxba qaban kari waayo, hawsha ku adkaatay. Qabashada waxaan ka wadaa isagoo cid kasto ay diiday oo Quraysh la dagaalantay oo carabti kale intay qoladii soo gashaba lagu diray oo uu dhaqaaqi waayey nebi sal ly slama, waa nimankii Madiine uga yeeray oo islaamka heerkaa soo gaarsiiyey, sabab u noqday weye inay magaalada Madiina diintu ka faafto. Nimankii maanta waa caroodeen, laakiin nebigu see ku xallin doona siyaab badan. Kaanat hadihi alqisma, qaybtaas waxay ahayd, mabniyatan mid ku dhisan calaa siyaasatin xakiima, siyaasad wanaagsan oo xikmad lay ku dhisnayd, bal dadkan adduunya doonka ah in iyaga lagu qaboojiyo. Laakinahaa lam tufham, lama fahmin, laakinahaa siyaasadaas lam tufham, lama fahmin awal amri, markii hore. Fa udliqat, waxaa sii daysatay alsinatu shataa, alsinatu shataa, carabiya badan, bilictiraad, arrintaa inay ka hor yimaadaan, dad aan waxba islaamka u soo qaban baa xoole iska guranaya in la yidhaahdo. Rawaa Ibnu Isxaaq, wuxuu wariyey can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, saxaabiga ah ayuu ka warinaya Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq saaxibu siira. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: lamaa acdaa rasuulu llahi sal alay wasalam, nebigu markuu siiyey, maa acdaa, wuxuu siiyey min tilka cadaaya, cadyooyinka waaweyn, fii Qurayshin, nimanka Quraysheed, wa fii qabaa'il alcarab, iyo qabaaisha Carbeed markuu siiyey, walam yakun fi lansaari, ansaartana ayaan u ahaanin minhaa cadyadaa shay waxba, ansaarina xoolaha boqol boqolka wax kama helin ilaa waxaa yaroo la qaybsado dambe mooyaane. Wajada waxaa carooday hada alxayu min alansaar, qabiilada ansaareed waa caroodeen, fii anfusihim, naftooda cara ka heleen, xataa kasurad, intay ku badatay, fiihim dhexooda alqaalatu, ereygii baa ku batay wey. Qaaladu waxa weye ereyada la isdhahaya, yacni qaala, xataa kasurat fiihim alqaalatu, tiraabtii oraahda intay ku badatay, warkii la hadal hayo, xoolii baa nala ka qadiyey, xataa qaala intuu ka yidhahdo qaa'iluhu, midka odhanaya, laqiya rasul, laqiya buu yidhahda, wuxuu la kulmay wallahi rasuulu llahi sal lay slam qawmahu. Hadalkaas hadal khatara weeye. Waxay qaar baa ku hadlay hadalkan. Laqiya wuxuu la kulmay wallahi ilaah baan ku dhaaranay rasuulka ilaahay qawmahu, tolkiis. Maanta nebigu tolkiisuu helay bay yidhahda. Hadal sahlan maaha. Rasuulka ilaahay in xoogaa lagu tuhmo inuu reerkiisa u leexday ama cadaalad darro sameeyey, hadal khatara weeye. Rag baa iscelin kara, waa saa ku hadlay, dadkoo dhan kuma hadlay, dadun baa ku hadlay. Fa dakhala calayhi, waxaa u soo galay, laakiin rag waxay ahayn aada u wanaagsan oo waxay qabaan sheega, ma ahayn dad xumaanta intay qalbiga ku haystaan iska aamusan ma ay ahayn. Dadkii waxa ka dhex jira nebiga warbixinta waa la siin jiray, daacad bay ahayn, dad fiican bay ahayn. Fa dakhala waxaa u soo galay calayhi nebiga Sacad ibnu Cubaada, labadii ugaas oo reerku lahaayeen ansaarta. Mid horeyba u dhintay dagaalkii, waatuu ku dhintay Axzaab, qaswatu Axzaab waatuu ku geeriyooday, inta dhaawac noqday masaajidka gudihiisa waatuu ku nafbaxay isagoo teendho looga dhisay Sacad ibnu Cubaada. Laakiin Sacad ibnu Mucaad baan ka wadaa, kan waa Sacad ibnu Cubaada wey, waa ugaaskii kale wey. Kaana baa nebiga u yimi, faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ina haada alxayu, qabiiladaas min alansaari, qad wajaduu calayka, waa kuu caroodeen, fii anfusihim, naftooda caray dareemayaan, limaa sanacta fii hada alfay, xoolaha kasta aad u qaybisay fayga ah, allatii faygaasoo asabta aad heshay, aad gacanta ku dhigtay. Faqasamta, waad qaybisay, fii qowmika, tolkaa baad u qaybisay, wa acdayta cadaaya, waxaad siisay waxyaaba laysa siiyo cidaaman waaweyn, ya fii qabaa'il alcarab, carab qabiilooyinkeedii baad xoolo badan siisay. Walam yakun fii hada alxayi min alansaar, qabiilada ansaareedna ma ahaanin Minhaa cadaayaadkaas shay waxba geelaa boqol boqolka dadka la siinayay waxba kama soo gaarin Ansaar. Qaala wuxuu yidhi: fa ayna anta bidalika yaa Sacd? Waa garanay Ansaar inay ii carootaye, adigu maxaad camal qabtaa? Ma iyagaa la mid tahay mise waa ka ra'yi bedelan tahay? Saasuu ku yidhi. Fa ayna anta, adigu xaggee ku sugan tahay, min dalika, arrinta iyagu qabaan, yaa Sacad? Qaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ma ana anigu maahi ilaa min qowmi, dadkaygaan la mid ahay buu yidhi. Oo aniga lafteeda tuhmada waa igu jirtaa, yani xoogaa dadka inay wax tabanaya, anna waxbaan tabanaya. Ragga saagiisoo ugaasiyaahu wuxuu arkay geelaa boqol boqolkaa lagu xaynaya, laakiin raggaan waa rag adduunya ka guuxaysa. Qaala wuxuu yidhi markaa: fajmac lii, ii ururi, ii shiri buu yidhi, qawmaka tolkaa, fii hada alxadiira, xeradaa iigu ururi, meel oodan buu yidhi, xeradaas meeshaa isugu keegee, qansaar halkaa hayso, tolkaa isugu keegee, halkaasaan ugu imaanaya. Fakharaja Sacdu, Sacad baa baxay, fa jamaca alansaar, Ansaar buu ururiyey, fii tilka alxadiira, xeradii meeshay ku tilay buu isugu geeyey. Fa jaa rijaalun, rag baa yimi min almuhaajiriin, fatarakahum, waa daayey, waxaa daynay Sacad baa daayey. Fadakhaluu, waa soo galeen. Rag muhaajiriintii ka mid ah ayaa dadkii ansaarta, dadka dad jecel bay ma kala harayaan, dad baa kusoo biiray ansaarta shirkoodii, muhaajiriin oo iyagu aan Quraysh oo aan ahayn dadkii ansaarta ahaa. Wa jaa aakharuuna, kuwo kale ayay, faradahum, waa celiyey. Marka qaarna waa u ogolaad, qaarna waa ka celiyey. Laga yaabay kuwa uu celinaya inay dadkii cusbaan yihiin, lama garanayo. Qaybna waa u diiday, wuxuu yidhi: naga noqda, hawl gaaraan leenahay. Qaybna waa u ogolaaday inay iska fadhiistaan. Falama ijtamacuu lahu, markii ay u soo urureen, meesha kusoo wada urureen, aataahu waxaa u yimi. Falama ijtamacuu, markay soo urureen, lahu, nabiga usoo urureen, aataahu Sacdun baa u yimi. Ilaa nabigaa laydin shirinaya baa lagu yidhi, haddaa rabtay lahudana Sacd waa u celin kartaa. Aataahu Sacdun baa nabiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: laqad ijtamaca laka, waxaa kuu shiray, kuu soo jiray, haada alxay, nebi Allow, laka, nebi Allow, yani aday kuusoo shireen weeye, haada alxayu min alansaar, qabiiladii ansaareed waa kuu fadhidaa bay, shirkii bay waa diyaarsan yihiin. Fa aataahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay baa u yimi. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa caleyh, waana ammaanay. Ilaahay buu mahadiyey, waana ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi, sida nabigu ku xalliyay u fiirso: yaa macshar Ansaar, ragga ansaareedoo meeshaan isugu yimiyo. Weliba nabigu su-aal buu weydiiyey: mayda ku jiraa waxaan Ansaar ahayn? Marka awal waatan soo aragnay, hadda rag muhaajiriina loo ogolaaday. Markaan waxay yidhaahdeen intay isfiirfiirsheen, wax qabiil annaga Ansaar aan ahayn, hal wiil oo gabar annaga ahi dhashay ayaa nagu jira bay yidhahdeen. Saasay ku yidhahdeen. Kitaabkan hadda saas uma sii qoraayo, warku intaa waa ka badan yahay. Kitaabka Bukhaariga meesha ku qoraayo qaybta halkan siyarka kaga hadlaayo waa duruus dhan weeye. Nabigu suu ku xalliyay nimankaas ula hadlay iyo axaadiista kusoo aroortay aad bay u ballaaran tahay. Markaas wuxuu ku yidhi: waxaan idinka ahayn ma idinku jiraa? Wiil gabar annaga ahi dhashay baa nagu jira, abti aanu nahay. Markaasuu yidhi: ibnu ukhti lqawmi minhum. Ya wuxuu yidhi wiilka gabadhiinu dhashay tolki idinku idinla tol yahay bi. Saasuu yidhi: ibnu ukhti lqawmi, rag gabadhooda wiilka u dhasho ayagu ka tirsan yahay, waxay baxaan buu baxaa wey. Mar hadduu la joogo kama duwana wey, haba kagama duwana wey. Saasuu yidhi nabigu sal lay slam. Hadalkaasaa laga reebay. Wuxuu marka yidhi: yaa macshar alansaar, nimanyahu ansaarada meesha isugu yimi, ragaygu ansaareed, maa maxay tahay qaalatun erey qorah wey ama hadal balaqat nacakum iga sokin gaadhay oo aad iga xumaateen oo hadallo maaragtay tiraahdeen, hadal baa iga sokin gaadhay, wawajdatun iyo caro, wajadtumuuha aad carooteen, calaya korkayga aad ii carooteen, fii anfusikum naftiina aad carada ka dareemaysaan, arrintaasi maxay tahay buu? Arrintaasuu marka usoo jeediyey. Wuxuu yidhi: alam aatikum, miyaanan idiin imaan, dullaalan idinkoo baadiyeysan oo gaalo ah, waaga islaamka aan ka hor idinkoo baadiyeysan oo aan islaam haysan, waxba kala ogeyn. Fahadaakum allahu bi, Ilaahay sababtayda kusoo islaamay, sababtayda aad kusoo islaamteen, sababtayda Ilaahay idinku hanuuniyey. Wacaalatun idinkoo faqiir ah, fa aqnaakum allahu bi, Ilaahay maalka sababtayda qani idinkaga dhigay wey, xoolo badan bay qaniimooyinka ku heleen. Waa cadaawun idinkoo cadow ah oo laba reer isu laaya, fa allafa allahu bayna quluubikum, Ilaahay baa quluubtiina isu soo dumay sababtayda, oo markaa islaamka soo gasheen baa isjeclaateen, meesha awal qabiil isu leynayseen. Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, intaa sheegtaba sax weeye, allahu wa rasuuluhu amanu wa afdalu bay yidhahdeen. Ilaahay iyo rasuulkiisa galladaa iska leh, ayagaana fadligaa iskale yidhaahdeen. Aad iyo aad bay maaragtay arrinta u saamaysay. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: alaa tujiibuunanii, maad ii jawaabtaan, yaa macshar alansaar? Bal sharaftaa u fiirso. Markuu isagu waxa isagu u galay markay sheegay, wuxuu rabaa inay iyaguna yidhahdaan annana waxaasaanu kuu gallay, oo waxaa yidhi adiga laftaadu waad dhibaataysan markaad noo timi.
Waxay waxaasaan kuu samaynay, saasaan kuu difaacan inay yidhahdaan buu rabay. Waa diidan marka inay sheegaan arrintaa, waa ka gaws qabsadeen. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa tujiibuunii, miyaydaan ii jawaabay yaa macshar alansaar, oo aydan waxaa ii samayseen iyo waxaad islaamka u gasheen iyo aniga ii gasheen miyaydaan sheeganayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen: bimaadaa nujiibuka, maxaan kugu jawaabnaa yaa rasuula Allah? Marka lilaahi wa rasuuluhu almanu waalfadlu, ilahay rasuulkiisa waxay iska leeyihin gallad iyo fadli. Qaala wuxuu yidhi: amaa wallahi, ilahay baan ku dhaartay, hadda waa iga xishooteen, low shi'tum, haddaad doontaan, laqultum waxaad odhan lahaydeen, laqultum waad odhan lahaydeen waxaad ku hadashaan waa haysataan iyo abaal aad samayseen, fasadaqtum, run baad sheegi lahaydeen, wala suduqtum, waana laydin rumayn lahaa wey, anaa idin rumayn lahaaba. Aataytanaa, waad noo timi baad odhan lahaydeen, mukadaban, adoo lagu beeniyey oo dadkii xataa magaaladaad ka dhalatay eheladaada kula dagaalamayaan, adoo lagu beeniyey baad noo timi, fasadaqnaaka, waa ku rumaynay. Wa makhduulan, adoo garabkaaga laga baxay oo cid ku gacan siinaysa ayan jirin, fa nasarnaaka, waa ku hiilinay. Wa dariidan, adoo lagu eryoonayaad noo timi, fa aweynaaka, waan ku dejinay Madiina. Wa caayilan, adoo faqiira noo timi, fa asaynaaka, xoolahayagii baan kula qaybsanay, adiga raggaa wadatay hantidii baan saasaad dhihi lahaydeen buu yidhi, laakiin waa ka gaws qabsanaysa, waa ka xishoonaysaan buu yidhi. Saasuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: awajadtum, ma ka carooteen, awajadtum, ma ka carooteen, yaa macshar alansaar, raggiyow ansaareed, fii anfusikum, naftiina, fii lacaacatin, leefin buu yidhi, leefin. Lacaacada weelka markii cuntada laga dhammaysto wax yaraa ku haraho, qofkii xoogaa iska hamuungorayo leh baa leefaca intuu saa u marmariyay, leefin way af Soomaali. Geeli boqol boqolka ah nebigu leefin buu ka dhigay, wax leefin baa soo qaaday waxaan macno lahayn, ilaa adduunya o dhanba macno ma lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: ya awajadtum, ma carooteen, yaa macshar alansaar, fii anfusikum, naftiina, fii lacaacatin, leefin, min addunya, adduunye ah, ta'allaftu, aan kusoo dhaweynayay, bihaa, leefinkaa, qowman, ummad baan kusoo dhaweynay, qowm baan kusoo dhaweynayay, liyuslimuu, inay diinta islaamka soo galaan. Wawakaltukum, idinka waxaan idinku aaminay oo idin wakiishay, idin tala saartay, ilaa islaamikum, diintiini iyo islaamnimadiini. Alaa tardawna, miyada raalli ka ahayn, yaa macshar alansaar, an yadhaba annaasu bishaati walbaciir, dadku inay la tagaan neef ariya iyo neef geela, wa tarjicuu birasuuli llahi sal slam ilaa rixaalikum, idinkuna inaad nebiga dhisma u heshaan oo Madiina la aadaan? U fiirso bal hadalkaa, u fiirso. Dadka hal iyo neef ari iyo neef geelay la tageen, idinkuna qayb waxa u hesheen rasuulka Ilaahay iyo Madiina. Bal hadalkaa u fiirso. Way qaateen, tibay qaateen, waa yeeleen, waa yeeleen. Watarjicu idinku inaa wuxuu yidhi: alaa tardawna, miyada raalli ka ahayn, yaa macshar alansaar, an yadhaba annaasu bishaati walbaciir watarjicu birasuuli llahi sal slam ilaa rixaalikum, idinkuna guryihiina Nebi Maxamed la aadaan? Fawalladii nafsu Muxamedin biyadihi, Allaha Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, Allaha naftaydu nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee buu yidhi, lowla alhijratu, haddaysan hijradu jirteen oo aanan Maka inta kasoo hijro Madiine imaadeen, lakuntu, waxaan ahaan lahaa imra'an min alansaar, nin ansaar ka mid aan noqon lahaa, laakiin hadda muhaajir baan ahayo, muhaajirnimadii kama bixi karo. Walow salaka naasu shicban, dadku hadday karin qaadaan ama waddo qaadaan, shiciba waxaa la yidhaha laba buuroo dhexdood hadday ka dhacaan dadku karin qaadaan ama waddo qaadaan, wasalakat ilansaaru shicban, ansaarina waddo kala qaado, la salagtu, waxaan raaci lahaa shicban ansaar, ansaar waddadii madhay. Haddii bini aadamku dhan halkaa maro, idinkuna halkaa maro, idinkaan ka raacaya. Saasuu nabigu yidhi. Weliba wuxuu ku daray: annaasu dithaar, alansaaru dithaarun wanaasu shicaar, annaasu shicaarun maya, alansaaru shicaar wanaasu dithaar. Saasay ahayd. Dharka midna waxa weye waa dharka kore oo kor laga gashado, dharna waa dharka dharweyn biya, dharka jirka xiga, funaanadaha iyo dharka hoos xiga. Idinku waxaa tihiin dharka hoos xiga buu yidhi, dadka kalena dharka kor laga gashado wey. Saasuu hadalka ku daray nabig sal, saasuu yidhi nabig sal slam. Wuxuu yidhi markaa nabigu duc uga tegey: allahuma arxam alansaar wa abnaa'i alansaar wa abnaa'i abnaa'i alansaar bay. Ilaahu ansaar u naxariiso, wiilashooda u naxariiso, wiilashooda wiilashooda ilahu u naxariiso bay. Fiirso markaas. Fabaka alqawmu, raggii waa ooyeen, kulli oohin bay ka kaceen, xataa akhdaluu, intay qooyeen, lixaahum, gararkooda oohin bay la qooyeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: radiinaa birasuulilaahi qisman waxadaa, rasuulka Ilaahay baanu qaybtaan u helnay, ku qanacnay bay yidhahdeen, adduun oo dhan ma rabno bas. Saasay ku dhamaataa hawshii weye. Rasuulka Ilaahay inaan qismo u helno ayaanu maaragtay qisma qasman waxadan inaan u helno. Uma insarafa rasul sal sl, nabigii waa tegey, watafaraquu, iyaguna waa kala yaaceen. Saasuu shirki ku dhammaaday. Waxaa imaan doona wafdu Hawaazin, nimankii Hawaazin baa imaan doona oo xoolaha iyo dadka laga qaybsaday, wixii waa la qaybsaday, nimankaasaa imaan doona. Waa nimanku dhowr iyo toban casho nabigu sugaayay, nimanka imaan waayey hadday imaanayaan iyadoo wixii la qaybsaday, xaalad kala imaan doonta wey.
Wa bacda tawsiici alghanaa'im, qaniimooyinkii markii la qaybiyey, aqbala waxaa yimi wafdu Hawaazin musliman, iyagoo soo islaamay. Wafdigay soo direen, wahum iyaguna 14 rajulan, 14 nin bay ahaayeen. Wa ra'suhum Zuhayr ibnu Sarud, wa fiihim Abu Burqaan camu rasuulillahi sal alay wasalama min aradaaca. 14 nin bay ahaayeen. Zuhayrkaas ayaa madaxu ah. Ee waxaana ku jiray nin gabadhii nebiga nuujisay, gabadhii nebiga nuujisay ninkii qabay waxaa la ohan jiray ninkii gabadha, ninkii maaragtay Ibnu Abi Kabsha, waxay ahayd kunyadiisay ahayd. Gabadha waxaa la yidhaha Xaliimata bintu Abi Du'ayb baa la yidhahdaa gabadhii nabiga nuujisay. Laakiin Xaliimatu Sacdiya haddaa maqashaan, Sacdi iyo Xaliima Sacdi wax la yidhaha ma jiraane. Sacadkaas waa qabiilada ka dhalatay wey. Xaliima bintu Abi Du'ayb Assacdiya Bani Sacad bay ka dhalatay qoladii. Markaasi labadii magac isku kabeen, qabiilkii, nisbadii. Markaasay dadku waxay moodaan Xaliima iyo Sacdiya isku hal magacyo. Saa maaha. Gabadhaas marka ninkii gabadha qabay oo ilma caanihiisa nuugay walaalkii weye ninkaani, waa reerkii naaska usoo dhigay. Ninkii walaalkii weye, ninkii gabadha qabay, Xalima ninkii qabay walaalkiis weye. Ninkaasaa ku jira nimankan. Fa aslamuu, way islaameen, wabaayacuu nabiga la mubaayacoodeen. Uma qaaluu yaa rasuula Allahi, ina fii man asabtum, ina fii man asabtum, dadkaad gacanta ku dhigteen waxaa ka mid ah alummahaat walakhawaat, hooyooyin dad waaweyn dhalay, gabdho walaala ah ku jira, walcamaat walkhaalaat, eedooyinkii habaryarihii weeye. Wahuna makhaaziya alaqwaam, dadkana dulli bay ku tahay inay addoonnimo ku dhacaan dadka waaye dadkaas. Saasay yidhaahdeen. Markaasay shicir dheer bay tiriyeen nabiga ay ku leeyihiin, maaragtay, maanta waxaan kaa baryayna inaad noo sii daysid, wixii noo soo celisay dadkii, iyo dadkana waa la qaybsaday, qof walba waa la kala qaatay. 12,000 baa nima meel baa la kala qaatay, xoolihi dadka waa la qaybsaday. Laba bayd baa halkan kusoo qaaday. Famnun calaynaa rasuula Allahi fii karamin, waxay rasuulka Ilaahay nagu galladaysa. Famnuntu waxa weeye adoo aan bedel naga qaadan dadkii noo soo celi weye. Famnun calaynaa, nagu galladayso, rasuul Allah, ya rasuul Allah, fii karamin, si deeq ay ku jirto, karam ah, deeqsinima ku jirto. Fa innaka alimru'u, adigu qof baa tahay, narjuhu aan rajaynayno, wanantadiruhu aan sugayno oo wanaag ka filanayno. Umnun, waxaad ku galladaysataa, calaa niswatin, haween, qad kunta aad ahay tardacuhaa kii nuuga, id wakti fuuka afkaagu tamlowhu uu maaragtay ay buuxinaysay haweentaan ku nuujisay, gabadhoodii baa nuujisay. Qolada tan dagaalku qabsaday waa qoladii nabiga nuujisay baa ku jira. Id wakti fuuka afkaaga tamlowhu min maxdihaa, ay caanaheeda, maxdiga leban baa laga wadaa, caanaheeda ay maaragtay afkaaga ka buuxisay, adduraru iyagoo badan ama addurar iyagoo leban ah. Labada macnaba ereyga durar baa leban iyo kathiir labada waa noqdaa. Wadalika fii abyaatin, gabay dheer buu ahay, laba bayd oo xataa aan isku xigin oo midna dhexda ku jiray midna hore. Famnuntaasay ka bilaabeen, laakiin imnun calaa niswatintu meel dambay ku jirta. Shicirkaa dheer, shicirkaasay marka ka mid ahaa, way ku baryaayeen. Wadalika fii abyaatin, gabay buu ka mid ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina macii, waxaa ila socda, maa tarawna, waxaad arkaysaan, ummadda khalqigaas Ilaahay baa ila socda, xoolihina waa la qaybsaday. Wa ina axaba alxad, wuxuu yidhi, in muddo dheer baan idin sugaayay, idinkaa imaan waayey. Intaa waxaan intaa u celcelinaya waxaan islaa bal inay ku yimaadaan aad waxood u celisid, haddana wixii gacanteeda waa ka baxeen. Wa ina axaba alxadiidi, warka waxaan ugu jeclaan badanahay, ilaya, xaggayga loogu kalgacayl badan yahay. Wa ina axaba alxadiidi ilaya, xaggayga warka waxaa loogu jecelyahay, asdaqu, midka ugu run badan. Fa abnaa'ukum wa nisaa'ukum axabu ilaykum am amwaalukum? Ma carruurtiinnii, wiilashiinnii iyo dumarkiinnii baad jeceshihiin mase xoolihiinni in laydiin soo celiyo? Labada isku heli maysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, Carab dadka la yidhaahdo axsaabta iyo sharafta weligood wax kuma beddeshaan. Innaga waxaa laga yaabaa qofka maalka inuu dhareerku ka daadan, laakiin axsaabta iyo sharafta waxba kuma beddeshaan. Waa dad qiimo gala wey dadkaasi, welig waxyaan laydinka sheegin. Maa kunaa maan qaaluu waxay yidhahdeen: maa kunaa nacdilu bilaxsaabi shaya, axsaabta iyo sharafta weligayo kuma maaragtay waxba lama miisaan dhigaynay, waxba u barbar dhigi mayno. Maa kunaa nacdil, miisaan kala dhigi mayno, barbar dhigi mayno, bilaxsaabi shaya, dadkaanu rabnaa bay yidhahdeen, ee ma rabno xoola iyo waxaa. Hadday labada mid noqotay aan labadiiba helayn. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaytu lqadaah, berri markaan duhurka tukado, ay salaata duhr, faquumuu istaaga, faquuluu waxaad tidhahdaa, dadka hortiisa waxaa ka tidhahdaa intaa istaagtaan: innaa nastashficu birasuuli llahi sal ila almu'miniin, rasuulka Ilaahay baanu mu'miniinta shafaaco u weydiisanaynaa inuu nooga shafeeco inay dadkii noo celiyaan. Wanastashficu bilmu'miniina ilaa rasuulillahi, mu'miniintana rasuulka inay nooga shafeecaan inuu dadkii naloo celiyo. Ereygaa kaliya dhahaya an yaruda ilaynaa sabyana, dadkii nala ka qabsaday, xoolihii maaha, waa sabyigu, waa dadkii inuu noo soo celiyo. Falamaa sala alqadaata, markuu berri tukaday, qaamuu way istaageen duhurka ka bacdigii. Faqaaluu waxay yidhahdeen daalika, warkii bay ku hadleen. Faqaala rasuulullah sal sl wuxuu yidhi: amaa maa kaana lii wali Cabdulmudalib, aniga iyo reer Cabdulmudalib wixii gacantayada galay, fa huwa lakum, idinkaa iska leh, waa celinay dadkii. Wasaas'alu lakum, waa idiin weydiin doonaa, annaasa, dadkana waa idiin weydiin hadday idinka yeelaayaan.
Faqaala almuhaajiruuna walansaar, dadkii diintu marka hore gashay, muhaajiriin Ansaar, hal mar bay ku dhawaaqeen: maa kaana lana, wixii aanu dad meeshaa ka helay, fahuwa lirasuuli, nabigaan ku celinay, dadkii ha siiyo. Faqaala Aqrac ibnu Xaabis, odayaashii hadda dhareerku ka tahay geela boqol boqolkaa la siinay, qaar baa ugaasyadii baa marka iyaga waxba laga fujin kari maayo. Aqrac ibnu Xaabis baa wuxuu yidhi: amaa ana wa Banu Tamiim, aniga reerka Bani Tamiim la yihahdo, falaa, waxba celin maynu yidhi. Waaye waqaala Cuyaynatu bnu Xisn, ugaas kale wey, wuxuu isaguna: amaa ana wa Banu Fazaara falaa, waxba celin maynu yidhi. Wa qaala Cabaas ibnu Mirdaas baa wuxuu yidhi: amaa ana wa Banu Sulaym falaa, aniga Banu Sulaym waxba celin mayno. Saddex ugaas baa kacay, nin walba reerkiisa gaashaan kugu dhuftay, waxaanu qaadanay waa saanu qaadanay buu yidhi. Faqaalat Banu Sulaym, ugaaskaa dambe Cabaas ibnu Mirdaas dhabarkaa laga jebin doonaa. Faqaalat Banu Sulaym baa waxay tidhi: maa kaana lanaa fahuwa lirasuuli sal ly slama, ugaaska warkiisa waanu qadinay, wixii aan naga nala siiyey rasuulka Ilaahay baanu ku celinay. Markaasuu faqaala Cabaas ibnu Mirdaas baa wuxuu yidhi: wahantumuuni, dhabarkaa iga jebisan biyo. Oday qabiil ugaas hal nin oo ka daba tegan warkiisa o dhan, yani go-aankiisii baa daqada laga saaray. Wahantumuuni, wahni baa igu rideen bi. Faqaala rasuul lahi sal alay waslam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: ina haaulaa'i alqowm, qoonkaasi, qad jaa-uu, way yimaadeen, muslimiin iyagoo soo islaamay. Waqad kuntu, waxaan ahaa, istanaytu, kii la dhowraayey, sabyahum, dadkii laga qabsaday, intaa waa la sugaayey. Waqad khayartum, waxaana kala dooran geliyey inay dadkii kala doortaan xoolaha. Falam yacdiluu, ma aysan barbar dhigin, bilabnaa'i wanisaai shayan, carruurta iyo haweenka waxay ku bedeshaan lama arko, bay jecel yihiin iyo xoolihii inay dadkii loo soo celiyo. Faman kaana cindahu minhuna shay, qofkii wax ka mid a haysta, dadkii badankoodu waa bada celiyey, muhaajir waxaas intaasaa celisay, laakiin qolyihii isku dhajiyey. Faman kaana cindahu shay minhuna shay, dadkaa wax ka mida qofkii haya, fadaabat nafsu, naftiisu ay ku qanacdo, bin an yarudahu, inuu soo celiyo, fasabiilu dalika, arrintaas khiyaar buu leeyahay qofkii go'aansaday inuu soo celiyo khiyaar buu leeyahay. Waman axaba, qofkii jeclaysta, an yastamsika bixaqihi, xaqiisii uu qaniimada u helay qofkii ama faygaa ka helay jeclaysta, qofkii jeclaysta inuu haysto, falyarudda calayhim, ha u soo celiyo. Walahu bikulli fariidatin sittatu faraa'id, halkii neef qof uu soo celiyana lix qof baan ugu bedelaya, yaa lix qof baan ugu bedeli doonaa. Min awali maa yafi illahu calayna, wixii ugu horreeyo Ilahay qaniimana siiyo baa halkii qof aad soo celisaanba lix qof ugu bedeli doonaa. Nabigu saas yidhi, wuxuu rabaa dadka in loo celiyo, dadkan isaga dayn ha ku noqoto. Faqaala annaasu, waxay yidhahdeen: qad dayabnaa lirasuul sal ly slam, nebiga maxaa loo qaamaynayaa, ogolaanay bay yidhahdeen. Dadkii waa soo jeensadeen. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, goortuu arkay nebiga dadki inay yidhaahdeen badankoodii hadalka ku dhawaaqeen, wuxuu ka baqay qaar cuqdad qabaa inay jiraan. Wuxuu yidhi: innaa laa nacrifu, garan mayno, yaa annagu garan mayna buu yidhi, man radiya minkum miman lam yarda, man radiya minkum, qofkii raalli noqday, miman lam yarda, iyo qofkaan raalli noqo kala garan mayna buu yidhi. Dadku walaahow weeye, waxaa la leeyahay waa ogolaanay, kor baa laga leeyahay. Qof qanacsan iyo qof aan qanacsanayn annagu ma kala naqaan buu yidhi. Xataa yarfaca ilaynaa curafaa'ukum, inta nabadoonnadu noo soo bandhigayaan oo amrakum, qabiil qabiil u shira buu yidhi, nabadoonnadu warkiina ha noo keene, intaan qanacsanayn waxooda waa laga gadayaa, bedel baa hadhow loo siin doonaaye, ciddii qanci weyda, cidda qanacsanna ha bixiso, isku noqda buu yidhi. Qof cuqdad qaba ma rabo oo wixiisa waa lay afdubay waxa hadhow dhahaya, bal sida nabiga ku xalinaya. Faraddu, way noqdeen, calayhim nisa, ha way soo cesheen. Faraduu calayhim nisaahum wa amwaalahum, waxaan ka wadaa nisaahum wa abnaahum, haweenkii iyo carruurtii bay soo celiyeen. Lam yakhtakhallaf minhum axadun, hal qof kama harin, gayra Cuyaynata bnu Xusn, ugaaskaa mooyaane. Ugaaskaasi markii xataa qabiilkiisa wuxuu soo celiyey, cajuuso weyn oo habarah oo ku soo hagaaday baa laga muxuu ku faray cajuusada. Fa inahu abaa, waa diiday, an yaruda, inuu soo celiyo, cajuusan, habar weyn oo saarad fii yaddi, gacantiisa gashay, minhum, ka mida qabiilka nimanka Hawaasin iyo nimanka Thaqiif. Islaantii buu isku dhejiyay cajuusadahay. Uma raddaha bacda dalika, ayaantaa kadib markuu arkay keligii maayo wax kaloo kusoo raacay inuu waayey, haddana waa iska soo ceshay isagiina. Wakasaa rasuulullahi sal rasuulka ilahi wuxuu ku marasheeyey asabya, dadkii ayaantaas, ayaan dhan baa dadka meesha lagu hayay, xoogaa dayac baa iska iman kara, soo maaha? Wuxuu yidhi qof kasta oo dadkaa ka mid ah, 6000 oo qof bay ahaayeen, hal mara waa in la siiya dhar, waa in la siiya dhar, dhar buu u qaybshiyey dadkii. Yani dadkii waa loo aratiray, waana la celiyey. Qibdiya, qibdiya dharkii waagaa la haystay weye. Meesha qibdiyadu waa meesha dharka laga keenay wey. Innagoo magaalada dharka lagu samey magaceedaan u bixinaa, soo maaha? Qibdiya, qibdiya, magaaladaas qibdiga meesha dharka lagu soo sameeyey. Alcumratu walisraaf ila almadiina, nebigu intuu cumraysto ayuu Maka ku cumraysto, Madiine aadi doonaa. Walamaa faraqa rasuul rasuulka ilahi markuu dhameeyey min qismati alqanaa'imi, qaniimada qaybinteedii, fil Jicraana, makaa Jicraana la yidhaahdo, ahalla, wuxuu xarmaday, wuxuu xirtay oo ku dhawaaqay, muctamiran, isagoo ka cimraysanaya, minhaa Jicraana. Afar meelood buu nabigu ka cimraystay. Waxaan ka wadaa meesha la yidhaahdo Jicraana, marbuu afar jeer u cimraystay sidiisaba. Jicraana waatuu ka cimraystay.
Meelaha kale waa Tanciimtaan hadda Masjidu Caaisha meesha ku yaal laga soo cumraysto iyo adigu saddex meelood iyo meeshii Dalxulayfa midii xajkiisa la socotay, afar jeer buu cumraystay nebigu. Saddex baa Dilxije ahaa. Fa adaa waa gutay alcumrata, cumradii gutay. Wansarafa waa gadoomay bacda dalika raajican ila Madiina, isagoo Madiina ku noqday, bacda an waliya intuu madax uga dhigay calaa Makata Cataab ibn Asiid ninka la yidhaahdo ama Usayd, ninkaas wuxuu uga dhigay madax. Wa kaana rujuucuhu ila almadiina, ku noqoshadiisa Madiina waxay ahayd, iyo wa dukhuuluhu fiiha, soo gelidiisii, lisita layaalin. Wa kaana rujuucuhu ila almadiina, Madiina noqoshada ku noqday, iyo wa dukhuuluhu fiiha, Maka gelitaanku galay waxay ahayd. Waxaa tirahdaa wa kaana rujuucu sal slam ila almadiina, Madiina ku noqoshadiisa ku soo noqday, iyo wa dukhuulu gelitaanka fiiha uu galay, lisitti layaalin baqiyat min Dilqacda, bisha soo shidataa la yidhahdo soonfurta kusii xigta, bishaasaa waxaa ka harsanay 6 maalmood